Koox kolonyo ah kana kooban xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal, saraakiil waxay socdaal ku yimaadeen deegaanka Jasiira, gaar ahaan waaxda Ceelhuur ee gobolka Shabeellada Hoose oo idin kala soo hadlayo. Ujeedka mas'uuliyiintan ay ku yimaadeen halkan ayaa ahayd in markaasi la xaliyo dhulkan baaxadiisa intaas la eg gaarayena 180 dhul oo ay markaasi isku haysteen dad walaalo wada dhashay oo ku wada nool halkan. In muddo ah ayay dacwadiisu soo taagneed, balse ugu dambeyn maanta ayay noqotay in halkan lagu xaliyo khilaafkan dhuleed ee ka taagnaa halkan. Sidoo kale mas'uuliyiintii halkaas gaaray waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo cimilada dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamuud Xuseen Buli, iyadoona sidoo kale mas'uuliyiintii halkaas wada joogay ay iska horkeeneen dhinacyadii isaystay, waxaana muran dheer kadib la gaaray xalkama dambaysa, waxaana dhinac ka mid ah dhinacyadii isaystay laga qaaday 180 boos oo ka mid ah dhulkii muranka ka jiray, halka dhinacii kalena lagu qanciyey inay aqbalaan qoondada ay waxgaradku usoo qaadeen. Kulan koobana ka dhacay dhulkii laisku haystay ayaa markaasi lasaga horkeenay labada dhinac, iyadoona dhinac walba markaasi lagu aqbalsiiyey go'aamadii ay soo gaareen waxgaradka iyo sidoo kale wasiirka. Waxaana markaasi arrintaa hormuud u ahaa xildhibaan Muudey oo barnaamijkan soo qaban qaabiyey. Ugu horeyn odayaasha dhaqanka beesha Daa'uud oo ay ka mid yihiin nabadoonka guud ee beesha Nabadoon Shariif Xuseen Jilcow iyo Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax ayaa warbaahinta la hadlay.
Anaan isugu soo dhoweynay dadkii gacantoora wax ku jireenoo waxheestay, waxaan dhahnaa waa idin duceehaynaa, dacwadnaba beri u adkaadaa, wax tixanahoo iska socahaya waaye. Waxaan rabnaa inaad waxaad haysiin wax ka dhiibtiin ood keentiin 180 boos oo la siiyo nimanka khayrada qaba la siiyo. Waxaana idinka rabnaa xaajo adeernimo iyo xaajo iyo qarabanimo nagu siiya. Waa idinka aqbalnay, nabayna waana siiyeen. Raggii kalena waxaan u jeedan inay qaataan iyaguna oo ay saas ku daawoobaan, dacwadana iskala helaan, ayaguna waana aqbaleen. Maanta ujeeddadan u nimido waxay ahdaa intaas inaan wada ogaano, kulligeen aan isu sheegno 180kii hadda meeshaan aan taaganahay waa meeldhin xataa ma dhamo 3 talaab kama dheeree, macnaha dhulku qaybkeedaan taaganahay hadda 180 boos oo carrigaana in la siiyo raggaas aaberiga la isugu yimid.
Maamulka Koonfur Galbeed meesha joogaa waa mahadsan yahay. Annaguna waxaan kuya kow joor ka mahad celaynaa arrinta say u dhacday iyo say u dhammaatay ee wanaaggeeda, waana mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa qaar ka mid ah dhinac ka mid ah dhinacii markaasi laga qaaday 180-ka boos oo ka mid ahaa dhulkii muranka ka jiray, waxayna caddeeyeen in 180-kaas boos ay ku wareejiyeen walaalahooda kale.
Meesha isugu timaday iyo intii maqlaysa inay ogaato 180 boos dukumentigooda aan ku wareejinay xildhibaanka ku wareejinay. Waa ku mahadsan yahay, dadaal badan ku galay odayaasha kulli, odayaal badan ka shaqeeyay, laakiin xildhibaanka si qaas uga shaqeeyey. Dukumentigiina asaan ku wareejinay, dhulkiina asaan ku wareejinaynaa, nimankaas walaaleyna aan ku wareejinay, waana mahadsiin.
Meeshaan waxaa la isugu yimiday inaan bixinno dhul laysku haysta, qaraabaduna ayna weydiisatay, maadaama uuna weydiiyey annagoo xildhibaankayna, annagoo laba goofo isa saaranahayn, nala yidhi saad u kala dhul badantihiin. Anagoo shirkaddan wuxuu ahay la yidhi 140 boos bixi, walaalkayna 40 kale bixi lagu yidhi, xildhibaankaynu nina yidhi 180-ka boos inaan dhiibno waa aqbalnay.
Dhinacii kale ee lagu wareejiyey 180-ka boos ayaa dhankooda aqbalay, sheegayna in walaalahooda ay ka guddoomeen 180-kan boos oo marka horeba muranka uu kasoo bilowday.
Annaga 180 boos oo dooddheer kadib nala ku xukumay saraakiishaanya, Ilaahay kumadda raadiye, duqowdaanya, xildhibaanayaanya kulli isu soo maray aan beriga mahaan u nimiday, iyadina waa qaadannay.
Waa ogolnahay 180 boosaan qaadannay, diyaaraanna u nahay inaan qaadanno. Weliba sida la carifay halkaan aan joogno ay ka mid tahay.
Ugu dambeyn madasha barnaamijka waxaa soo xiray Xasan Cabduqaadir Muudey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, waana xildhibaanka keliya ee hormuud ku ahaa dib u heshiishiintan la dhex dhigay dadkan walaalaha ah ee wadadega waaxda Ceelhuur ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana xildhibaanku sheegay in wixii maanta ka dambeeya aysan jiri doonin isqabqabsi markaasi dhuleed, islamarkaana khilaafkii hadda kadib soo laabta ayuu tilmaamay in sharciga dadkii soo celiyay khilaafkaasi ay la tiigsan doonaan.
Dadka oo mataqaanaa wax bixiyey waa Daa'uud, dadka la siiyena waa Daa'uud. Waxaan rabaa in saas loo ogaado. Ehelka maanta mataqaanaa meeshaan ku heshiiyey waa dad ehel ah oo hal cid ah.
Halkaas cid waaye, ciddaasaa wax isi siisay, ehelkaasaana anaga mas'uuliyiinteeda ka mid ahayn anigii wasiirka, sidaasayna maanta ku dhammaatay howsha. Soo ganaanudnay 180-ka boos halkan waaye, meeshaanayna ma taqaannaa ku yaalaan. Haddoo Alla idmo dhammaystirkeedii iyo joomitirkeedii iyo injineeradeedii waxeediina haddoo Alla idmo maalmaha soo socda ayaa dhammaystiri doonaa. Waxaan rabaa ehelka meeshaan degan iyo ehelka kale ee ma taqaannaa waxay ahayd u yimaado iyo dadka deegaanka degan, haddoo Alla idmo maanta wixii ka dambeeya looma dul qaadan doono wax isqabqabsi ah iyo Ilaahay kuma darnaadee culeysyo kale oo aanan jirin iyo dadka in la kala qoqobo. Haddoo Alla idmo wixii hadda ka dambeeyo xaaja waxay ku eg tahay dadka ehelka meeshaan aan ku midaynay ku eg tahay. Wixii hadda ka dambeeya sharci ayaa u gudbi doonaa.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadi ay TV-ga Dalsan, deegaanka Jasiira, gaar ahaan waaxda Ceelhuur ee gobolka Shabeellada Hoose.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.